Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo go'aan ka qaatay tallaabadii maxkamadda sare ee dalku ay ku burburisay doorashooyinkii ka dhacay maamulka Galmudug. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo lagu arkay furimaha dagaalka, dhexdana u xirtay dagaal lagu soo afjaraya maleeshiyada taabacsan Lafta Gareen. Dowladda Hindiya oo qaaday tallaabo ka dhan ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee maraakiibta ku haysta xeebaha maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kulul kaga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo ka farxisay ardayda iyo waalidiinta Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab rasmiyaha ka bixiyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, taasoo dhowaan laashay natiijadii doorashooyinkii isku sidkana ee laga qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa 24-kii bishani ku dhawaaqay in maxkamadda sare ay laashay natiijada doorashooyinkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo 30-ka bishii Luuliyo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaa daraaddeedna ay tahay natiijadeedu mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan ah, sida uu sheegay guddoomiye Baashe. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka ayaa amartay guddiga doorashooyinka qaran inuu dib ugu laabto doorashooyinka isku sidkan ee Galmudug, isaga oo ku qabanaya wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Intaa kadib guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ee dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare, wuxuuna shaaciyey inuu aqbalay xukunka ay soo saadhay maxkamadda. Waxaa kale uu guddigu uu sheegay in uu dib ka shaacin doono xilliga la qabanayo doorashooyinka ku-celiska ah ee Galmudug si loo saxo qaladaadkii horay u dhacay ee ay cabashada ka keeneen qaar ka mida ururadii ka qayb galay doorashada. Kadib markii guddigu uu helay nuqulka go'aanka maxkamadda sare kuna taariikhaysnaa 24-kii Agoosta ee ku saabsan natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Galmudug, guddigu waxa uu soo saaray qodobada kan. Guddigu isagoo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarraynta sharciga iyo khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliyo garsoor, iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliyo hannaan garsoor oo sharciya si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee ugarqaadidda iyo go'aanka gaarista dacwadaha la xidhiidha doorashooyinka, waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ka soo baxay kuna saabsan doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan xasaasiga ah ee ay gaadhay maxkamadda sare ayaa saamayn ku yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn, maadaama uu xukunku soo baxay xilli adag oo uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashooyinka Galmudug oo ugu horreeyo ururka Tawfiiq ee uu hogaamiyey wadaadka Sheekh Shaakir, horeyna dacwadda ugu gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, ayaa dhankooda si weyn u soo dhoweeyey.
Go'aanka ay ku tilmaameen mid cadaalad ah oo ka soo baxay maxkamadda sare. Dhinaca kale, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ixtiraamayo islamarkaana aqbalay xukunka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka, kaasoo la xidhiidhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 30-kii Luuliya ka dhacay Galmudug. Ururka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in mabda'a sarraynta sharciga, madax bannaanida hay-adaha garsoorka iyo in khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliyo hannaan sharci iyo dastuuriya ay yihiin kuwo udubdhexaad u ah siyaasadda xisbiga. JSP ayaa sidoo kale caddeeyey inuu intii ay socdeen dhammaan marxaladihii doorashada, gaar ahaana doorashooyinka Galmudug, uu raacay xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka dalka ee looga baahan yahay ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada. Ururka ayaa intaa ku daray in uu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada ku-celiska ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Galmudug, isagoo sheegay inuu u hoggaansami doono dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo shuruucda kale ee qusaysa. Dhanka kale, JSP ayaa u mahad celiyey xubnihiisa, howlwadeennadiisa, taageerayaashiisa iyo shacabka reer Galmudug ee codkooda siiyey ururka intii ay socotay doorashadii hore ee la diiday. Ururka ayaa ugu baaqay xubnihiisa iyo taageerayaashiisa inay u diyaargaroobaan ololaha doorashada ku-celiska, islamarkaana ay sii laba jibbaaraan dadaalkooda iyo howlkarnimadooda. Mowqifka JSP ayaa ku soo beegmaya xilli go'aanka maxkamadda sare uu horseeday in dib loo qorsheeyo doorashada lagu muransanaa ee Galmudug, iyadoo dhinacyada siyaasadda laga sugayo inay u hoggaansamaan go'aanka garsoorka iyo habraaca doorashooyinka. Xisbigan oo uu murashaxa madaxweynaha Galmudug u yahay ganacsadaha Liibaan Axmed Xasan ayaa horay codadka ugu badan kaga helay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Galmudug, waxaase diiday ururada siyaasadda kale ee la tartamay, iyagoo sheegay in intii doorashadu ay socotay ay dhaceen qaladaad tirabeel ah iyo wax isdabamarin, sidaa daraaddeedna aysan ku qancaynin natiijada. Waa hagaag. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu booqasho ugu tegay ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha laga ilaalinayo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa u kuurgalay xaaladda ciidamada, howlaha ay hayaan iyo dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale ciidamada waxa uu ka dhagaystay warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee furimaha iyo howlgallada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqda haatan inuu dhexda u xirtay howlgallada lagu soo afjarayo ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay culaysyo amni ku hayay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay dhowr jeer weeraro kala duwan ku soo qaadeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale ciidamada ugu hambaliyeeyey guusha iyo geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaana iska caabintii ay kala hortageen weerarkii maalmo ka hor ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka. Waxa uu kaloo ku bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuna ammaanay geesinimada, dulqaadka, dadaalka ay ku bixinayaan difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga Koonfur Galbeed. Hogaamiye Aadan Madoobe ayaa intaa ku daray in ciidamadu ay yihiin lafdhabarta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu muhiimad gaara siinayo tayeynta iyo taageerada ciidamada ku sugan furimaha muhiimka ee laga ilaalinayo amniga Baydhabo. Ciidamada ayuu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan howlaha adag ee ay bulshada u hayaan, amnigana ay ku xakamaynayaan, isagoo xusayn shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin ciidamada difaacayaha dalkooda, dadkooda iyo dowladnimada. Booqashada uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegay furimaha dagaalka ayaa qayb ka ah.
Dadaalada maamulkiisu uu ku xoojinaya amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, iyadoo mudnaanta la siinaya sugidda amniga, taageerada ciidamada iyo ilaalinta shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin isbedella amni loogu samaynayo magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay fariisima ka samaysteen duleedka magaalada si looga hortago in uu dhaco weerar la mida kii maalmo ka hor ay gudaha magaaladaasi ku galeen ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhana kooxaha burcadbadeeda ee maraakiibta ku haysta xeebaha maamulka Puntland ee gudaha Soomaaliya, si loo badbaadiyo badmaaxiyiin u dhashay waddankaasoo saaran maraakiibta la qafaashay. Maalmo kadib markii laba markab oo ganacsi oo ay saarnaayeen 22 muwaadin oo Hindiya ah lagu afduubtay weerarro burcadbadeednimo oo ka dhacay xeebaha dalka Yeman iyo Soomaaliya, dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay si gaar ah uga shaqaynaysa sugidda amniga badmaaxiyiinta u dhashay dalkeeda. Wasiirka dekedaha iyo maraakiibta dalka Hindiya, Sarbananda Sonowal, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintaasi ay si joogta ah uga shaqaynayaan badbaadada iyo amniga badmaaxiyiinta Hindiya meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay furayso agaasinka guud ee maamulka badda inuu sameeyo nidaam xogeed oo bixinaya warbixinno wakhtiga dhabta ah ku saabsan badmaaxiyiinta Hindiya ee saaran maraakiibta ka howlgashaha gobolka, iyadoo aan loo eegin calanka ama dalka markabka uu ka diiwaan gashan yahay. Sonowal ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah loo hubinayo in la ogaado halka uu ku sugan yahay badmaax kasta oo Hindiya oo ka howlgala meelaha ay ka jiraan khataraha amniga. Waxa uu sheegay si gaar ah inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu difaacayo amniga iyo madax bannaanida badmaaxiyiinta Hindiga ah ee saaran maraakiibta ganacsi ay afduubteen burcadbadeeda Soomaalida, kuwaasoo haatan ku sugan xeebaha gobolka Bari ee gudaha Somaaliya. Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa caan ku ah weerarada ka dhanka kooxaha burcadbadeedda, iyadoo dhowr jeer ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed Soomaaliya oo maraakiib ay u qafaalnayd, kuwaasoo markii dambe laga dejiyey gudaha dalka Hindiya. Arrintani ayaana ku soo beegmaysaa xilli xiisadda badda Caasa, Gacanka Cadmeed iyo qaybo ka mida badweynta Hindiya ay wajahayaan khataro amni iyo weeraro la xidhiidha xiisadaha gobolka. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda maraakiibta Hindiya ayaa xaqiijiyey in dhammaan shaqaalaha Hindiya ee saaran labada markab ee la afduubtay ay haatan bad qabaan, sida ay sheegtay xogtii ugu dambaysay ee laga helay. Dowladda Delhina ay wado dadaallo ay ku raadinayso madax bannaanida badmaaxiyiinta u dhashay dalkeeda ee afduubka loo haysto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay si toosa uga qayb qaadanayaan howlaha barakicinta iyo burburinta guryaha shacabka ee magaalada Muqdisho, tallaabadaasoo ku tilmaamay mid laga xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Waxaa soo kordhay ciidanka madaxtooyada oo si toosa uga amar qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh inay ka qayb qaadanayaan barakicinta dadka rayidka. Waxaa kale oo la arkayay cagafcagafyadii ciidanka xoogga dalka oo dhulka lagu dubinayo, sida uu sheegay Sheekh Shariif. Intaa kadib waxaa hadalka Shariif ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga ina Macalin Fiqi, isaga oo sheegay in siyaasiyiinta mucaaridka ee dhaliilaya dowladda ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka deegaanadii ay ka soo jeedeen ay gacanta ku hayso argagixisada. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay ee mucaaridka ah ee Jasiiro fadhiya Kuwaas waa ceebaysan yihiin, tuulooyinkiinni Al-Shabaab ayaa haysata, ayuu ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo intaa ku daray: Ciidankeenna shaqo adag ayuu qabtay, waa mahadsan yihiin, iyagaa horay u taagan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si kastaba, hadalka Fiqi ayaa mar kale bannaanka soo dhigay loolanka adag ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka, iyadoo labada dhinac ay adeegsanayaan hadalla kulul oo la xidhiidha amniga maamulka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa sidoo kale sii xoojinaya doodaha iyo muranka siyaasadeed ee ka dhashay howlaha burburinta dhulka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u muuqday inuu maalmihii dambe aad u soo labakacleeyey, iyadoo iska hornimaadyo dhex maray shacabka iyo ciidamada dowladdu ay sababeen khasaarooyin leh dhimasho iyo dhaawac. Waxaana mucaaridka iyo dowladdu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo habusocodka siyaasadeed ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa walaac iyo cara ka muujiyey lacag laga qaadayo ardayda Somaliland ee doonaya inay qadka telefoonka ka eegaan natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee sannadkani. Wasiirka ayaa sheegay in waalidiin iyo arday badan ay awoodi waayeen inay galaan boggii lagu baahinayay natiijooyinka, kadib markii adeega Aqoonmaal ee shirkadda Telesom lagu xidhay lacag dhan 0.4, taasoo looga baahnaa ardayga si uu u arka natiijadiisa. Waxaynu ka xumaana maanta in markii lala qaybsan lahaa farxadda ardayda, waalidiinta badan iyo ardayda, in qaar badan oo ka mida ay awoodi waayeen inay galaan boggii lagu baahinayay darajada imtixaanaadka oo laga ogaado barnaamijka Aqoonmaal oo shirikadda Telesom ay sii dayso, sida uu sheegay wasiirka. Ismaaciil ayaa intaa ku daray in wasaaraddu arrintani tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana lala xisaabtamayo cid kasta oo ku lug leh go'aanka lacagta looga qaaday ardayda si ay u helaan natiijooyinkooda. Waxaa soo baxday in lacag dheeraad ah ardaydii la saaray halkii lala dabaaldegi lahaa ee lala qaybsan lahaa farxadda. Sida awgeed waynu la xisaabtami doonnaa cid kastaoo arrintani ku kacdayna, tallaabo ayaynu ka qaadaynaa, sida uu sheegay wasiirka. Dhanka kale, wasiirka ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay diyaarisay habab kale oo ardaydu uga eegi karaan natiijooyinkooda si aanay ugu qasbanaan inay adeegsadaan adeega shirkadda Telesom. Sida uu sheegay, natiijooyinka imtixaanaadka ayaa lagu diyaariyey xafiisyada imtixaanaadka ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland, halkaasoo ardaygu si toos ah uga hubin karo dhibcahooda. Sidoo kalena natiijooyinka ayaa lagu diyaariyey goobaha waxbarashada. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmay xilli kumanaan arday oo Somaliland ah ay heleen natiijada imtixaanaadka shahaadiga, iyadoo adeega onlineka ah ee Aqoonmaal uu ahaa mid ka mid a hababka loo adeegsaday helitaanka natiijooyinka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.